صاحي غير فرة غير فرة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo meel cusub. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Sidayn isku ogeyn, waxaan duubi jirnay wadooyinka iyo horumarka wixii Hargeysa kusoo kordha. Markaa maanta waxaan idin hayaa meel aada u muhiima oo magaalada Hargeysa kusoo biirtay. Waxaan taganaa biriishkii afraad ee magaalada Hargeysa oo gabagaba ku dhow, gabagababa maraya. Dee kol haddaynu marano aynu dul soconno, biriishkii waxuu ku dhow yahay dhammaad, macnaha xadhig kajarkii iyo xaalxaal iyo qurxintii ayaa hadhay. Biriishkii waynaga dul marana, isagiyo daamurkii la saaray amba laamidii la duldhigay, biriishkiina la dhammaystiray, laakiin weli dadkii marayaanba baabuurtii, laakiin weli caadi xaalxaal baa hadhay. Saad arki doontaan, shaqo weyn baa socota, hareerihii wadada la dhisayaa, halkii dadku marayeen baa la sameynayaa, birihii leyrku halkii la dhigay ayaa la qodayaa. Okaa biriishku dooxa Hargeysa meel uu waxaa lala eegtay istaraatiijiya oo xagga u eegayn xagga wadada halka la marinayo. Waxaan ka wadaa halka uu biriishku wadada ka tallaabayo ku habboon, maadaama isu dhow yahay labada gebi oona aada u ballaadhnayn oo ilaa 70 mitir, 50 mitir uu saa u yahay. Biriishkani waa meel aada u muhiima oo biriish u baahnayd oo dhowr kilomitir oon biriish lahayn. Magaalada Hargeysa aad ayuu ballaaratay. Waxay leedahay waxaa iminka shaqeeya oo keliya laba biriish oo keliya, mid kalena wuu socdaa, kana waa kii afraad. Marka biriisho in ka badan ilaa 10 biriish bay u baahan tahay magaalada Hargeysa, maxaa yeelay dooxa ayay aada u raacday. Marka biriishka waa inaga soo tallawnay, saynu sheegnay ilaa
صاحي غير فرة غير فرة. استبت غير فرة صاحي. Inaan iyagan jabin iga daynaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, nimankaa yare waan iska kaftannay, xadhig yar wadada ku xidhan iga qaadan lahaa, marka way iga qaadeen. Wadada xaggan sadarkasaan shaqo weyn baa ka socota. Horta aan idiin sheegay, xaggaa iminka inaga horeysa waa degmadii Maxamed Mooge. Meelaha degmada, labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax kala qaybin kara meelahan adu weeyaan. Ma cadayn karo iminka xuduuddu halkay tahay, laakiin halkaa hore iminka soo muuqataa waa degmadii Maxamed Mooge, xagga inaga dambeysana waa degmadii Gacan Libaax. Sadarkasaan baa halkan shaqo weyn ayaa ka socota, oo halkan waxaa socda wadada, macnaha marmarkii halkii dadku marayeen, birihii laydhka godadka aan idin tus doono ayaa loo qodayaa. Cagaftii sameynaysa wata halkaa taagan durbo, halkaa dhismayaal cusub ayaa ka bilaabmay. Maxaa yeele halkan dee miyi miyi bay ahayd oo wadaba may lahayn oo magaaladu ka kala go'nayd, laakiin kolka imika dooxa ay wadadu furanto magaalo ayay noqonaysaa oo waa la degayaa, meelahan oo dhan guryaha kasoo jeedsan doona. Marka halkan waxaa loogu talagalay inay dadku maraan, halkaana waxaa loogu talagalay godadka in birihii lightka lagu rido, birihii macnaha soolarta iftiiminayay wadada, maadaama meel yar cidlo tahay. Waxaa loogu talagalay in halkaa birihii lagu taago oo ay hameenkii wadadu amba biriishku iyadoo iftiima ay dadka lugtina ka tallaabi karaan, gaadhiguna uu ka tallaabi karo ayaa loogu talagalay. Marka iminka xagga shan u tallawnay wadada lafteedu dowladda hoose ayaa maalin laweyd saartay daamirka halkan marmarkii dalka. Marmarkiina dalka haddii wadooyinka yare xaafadoo dhan la dhigi lahaa wuu fiicnaan lahaa. Wadadu halkaa ay ku joogtaa, in la sii waday u baahan tahay oo ilaa iyo degmadii Maxamed Mooge halkaa lagaga xidho. Waddo kalaa buurta soo saarnaan jirta, ma filaya in ay isku beegan yihiin amba inay kala fogeyn. Marka haddii lasii wado way kasii fadan lahayd oo ilaa iyo waxa isku xidhmi lahaa. Halkaa waxaa idinka muuqda hoteelkii weynaa ayaan filayaa ee masallaha soo saarnaan jiray. Waa stabtii ma iga furteen? Stabtii ma iga furteen? Gaale, maxaad mooday? Maxaad mooday? Maxaad mooday? Oho, oo hadalka kuma hadlaya way.
Annagoo carab laabaan hadlaynaa.
May hadlo, maxaad leeyihi?
Maasha Allah, hadlaynaa.
Wadada maxaad leeyihi? Wadada.
Wadada fura.
Wadada fura. Way adigu wadada mayna faa'iido ahayn xaafadda. Waad mari doontaa soo ma? Dowladda hoose maxaad leeyihi? Dowladda hoose ya way mahadsan tahay. Way waan salaamaya ninkaas. Channelkayga maxaad leeyihi? Subscribe saar ku dheh.
Waan salaamaya, waa mujaahid ninkaas. Waa nimanka odayaashii beriishkay ku faraxsan yihiin ay ciyaarayeen. Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale ayaanu ku yaraa iswaraysanay. Saad arkayseen, biriishka ayay aada ugu faraxsan yihiin oo ay ii sheegeen inaad maqlaysiin mooye. Waxay yidhaaheen xilliga roobka uuna xidhi jiray, waanu mari doonaa imika. Maxaa yeelay biriishkan dee waxaaba u baahan dadka lugta ah, oo biriishka weynaa Hargeysa ma dhowa, ku kalena maba jiraba. Marka xilliga roobka meelo kale laga soo wareegi jiray, halkana dee doox weyn bay ahayd oo qabanquwa meelaha laga marayo xilliga daadku marayo kale lama tallaabi kari jirin. Marka biriishyada ama buundooyinku waa waxay aad ugu baahan tahay. Biriishku saynu arkano tayadiisa amba standardkiisu aad ayuu u fiican yahay. Ilaa 17 mitir ayay kaabadaha ku taagan dhulka ku aasan yihiin. Isaga dhererkiisuna ilaa 18 mitir ayuu kor uga sii taagan yahay kaabadda. Marka standardkiisu waa fiican yahay. Halkan bahal biyo mareen oo aad u weyn oo ilaa dhowr joog amba ilaa tobaneeyo mitir hoos dhulka u qodan oo loogu talagalay in biyihii biriishka laga duway halkaa ay kaga dhacaan dooxa. Dooxi weynaa Hargeysana wakaa ayaa loogu talagalay. Marka shaqa ayaa ka socotay oo waxa biyo mareenka halkaa sabadii baa la shubaya, waa la daboolaya moogta, maadaama aada u dheri. Marka marbaa ila siiban gaadhay oon siriba bilow kula siibtaa, maadaama uu qoqoyan yahay halkaa aan isku taagtaagayay. Marka maasha Allah baan leenahay, waa meel aada loogu baahnaa. Biriishkan waxa saan xogta ku hayo aan maqlay in ay maalgelisay shirkadda wadaniga ee Dahabshiil oo ay lacagta u badan bixisay, dowladda hoosena ay gacanta ku hayso. Wadadan la duldhigay ee ilaa nus kilomitirka ee xagga iyo xagganba usoo dhaaftay wadada kale kusoo ridayna, dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyadana saartay. Marka biriishku kaa haddaan xagga hoose idin sheego, haddaan xagga hoose idin tuso dooxii Hargeysa wakaa, meel munaasaba oo ku habboon ayuu biriishkani ku dhacay. Saynu sheegnay waa biriishkii afraad ee magaalada Hargeysa, laakiin biriishada Hargeysa ee shaqeeya waa laba uun. Ka saddexaada kalena waa uu socdaa insha Allah, isagana waan soo duubi doonaa oo kan ayuu galbeed ka xigaa, labada kale kalena way kasii galbeedeeyaan, wax ka bareeyaana ma jira biriishkan, laakiin meelo kale oo biriisha ku habboon oo iyadana dhowaan insha Allah la samayn doono waa jiraa. Biriish halkaa yare waa halka iskaga yimaadaan sabadaha la duldhigay ee biriishka lagu daboolay, waa meelaha iskaga yimaadaan. Kadh kadh bayna kolka gaadhiga la wado ee biriishka la dul marayo, waad garanaysaa maan malayaa intiina dhismaha iyo gaadiidka wada. Marka biriishka wakaa waa furan yahay, waa la marayaa. Haddaad Maxamed Mooge, xaafadaha Star, maxaa idhahayey, hadaad biriishka arsan wakaa iminka gabagabo ku dhow yahay. Halkaa waa biyo mareenka ka bilaamaya. Shirkadda Dahabshiil baa qayb weyn ka qaadatay oo halkaa ka muuqata. Iminka halkan aynu kusoo soconnaa waa degmada Gacan Libaax, weliba degmadii Macalin Haaruna kama foga. Marka saddex degmo ayuu biriishku isku xidhi karaa baa la odhanayaa, ayaa la odhan karaa, oo ah degmada Maxamed Mooge, degmada Gacan Libaax iyo degmada Macalin Haarun oo xaggaa midigta inaga xigta. Marka maasha Allah, haw yaacina, haw yaacina. Kaalintana faras baa la yidhaa, faras baad ka leexanaysaa haddaad biriishkan u baahanta, kaalinta faras baad ka leexanaysaa. Maasha Allah, waddadaasina waddadii. Waxaan filayaa saaxiib inaad si fiican u fahanteen halka uu biriishku ku beegan yahay, halka uu saddexa degmo iskaga xidhayo, muhiimadda uu leeyahay, cidda dhisasa, intaba inaad fahanteen baan filayaa. Waddadani waa waddadii weyneyd ee Hargeysa galbeed iyo bari u dhex maraysay. Dhinacan iminka ay baabuurtan u socotaa midigta baabuurta ka xasan waa kuwii Berbere iyo xaggaa u socday. Dee Berbere inuu tegina jihada Berbere macnaha waxay hormarayaan iminka hore halka maraan markiiskii tabliiqiinta ilaa Shiraaqle, maxaa kale dhahayay, ka xagga ayuu kacayaan ilaa iyo Haleeya. Waa idin xasuusinaya insha Allah. Waxaynu si fiican iminka u maranaa xaafadii New Hargeysa, wadada weyne halka ay ka maraysay. Wadadan lafteeda aynu marano beri dhoweyd baa la habeeyey oo la qurxiyey. Wadada yar iminka soo tuloona wadada Golden ka baydhaa la yidhaha, iyadoo wada yaroo la qurxiyey oo wadadan waxaa lagu sameeyey dhirta iyo light iyo waxbaa loo sameeyey. Habeenkii weliba aad bay u qurux badan tahay. Waxaan iminka horumaranaa xaruntii taraafikada ayaa iminka Halkaa inooga muuqata xaruntii taraafikada, qeybta taraafikada Hargeysa ayaa la yidhaha haddii tilmaanta lagu siiyo. Marka waa xaafadiinu Hargeysa ayuu biriishkaasina ku soo beegmaya insha Allah. Waa biriish aad u muhiima, xaafado badan oo gadoon ahaabuu isku xidhi doonaa. Ciddii samaysay iyo ciddii ka qayb qaadatayba way u mahadnaqayaan reer Hargeysa. Shirkadda Dahabshiil saynu sheegnay ayaa qeybta u weyn ka qaadanaysa, iyo dowladda hoose de oo maamulkii iyo qalabkii iyo wadada la dhisay iyo waxaba iyada gacanta ku haysa. Marka maasha Allah baan leenahay reer Hargeysa, si khaasayn u salaamanaa. Dalkiina soo dhista ayaan leenahay. Dhammaantiin waan salaamaya.